Halkani waa Taar TV, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oonu idinka diyaarinay war-saxaafadeed soo gaadhay telefishinka Taar TV oo ku saabsan guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye ee Maraykanka oo si rasmiya xisbigaasi isaga casilay. Haddaba war-saxaafadeed soo gaadhay telefishinka oo nuqul ka mid aanu helay waxa uu dhignaa sidan: ku guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ku xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye ee waqooyiga Maraykanka, og xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, og laamaha iyo xafiisyada xisbiga Kulmiye ee dalka Maraykanka. Ujeeddo: iscasilaad xilkii iyo xubinnimadii xisbiga. Aniga oo magacaygu yahay Injineer Farxaan Axmed Maxamuud, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee dalka Maraykanka, xubin firfircoonna ka ahaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo aan ku soo jiray ilaa sanadkii 2002 markii la aasaasay xisbigaasi, xilal kala duwanna ka soo qabtay, waxaan madaxda sharafta leh halkan ugu soo gudbinaya kuna wargelinaya inaan iska casilay xubinnimadii golaha dhexe iyo xilkii guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee dalka Maraykanka. Go-aanka iscasilaadeyda waxaan gaadhay kadib markii aan arkay sida indhala-aanta ah ee hoggaanka xisbiga Kulmiye isaga indhatiray inay u hoggaansamaan ujeedooyinkii loo aasaasay iyo sababihii aan ku raacay inaan xisbiga Kulmiye ugu ololeeyo, taasi oo noqotay halbacaad lagu lisay. Markii aan arkay baahida faraha badan ee dalka ka jirta oo taladii xisbiga Kulmiye iyo siyaasaddiisiiba lagu maareyn lahaa ay maroorsadeen shakhsiyaad gaar ah. Markii ay soo baxday in siyaasaddii xisbiga Kulmiye ku ololeeyey ee shacabku ugu codeeyey hoggaanka xisbiga ee uu ka mid yahay madaxweynuhu dheg jalaq loo siin waayey. Markii aan arkay inuu waddanku furfurmay oo u galay xaalad cakiran. Markii aan garowsaday in xisbiga Kulmiye labadii jeer ee uu hoggaanka dalka gacanta ku hayay in Somaliland wax ka sii dhaca mooyaane aanay waxba kusoo kordhin. Markii aan arkay inaanay jirin haba yaraatee tallaabo uu xisbigu ka qaaday iyo siyaasad uu ku wajahayo isu soo dhoweynta bulshada Somaliland iyo daweynta xanaftii ka dhalatay doorashadii madaxtooyada Noofembar 2007. Markii aan arkay in hoggaanka maanta talada haya Somaliland iyo dalka gacanta ku haya oo ku fashilmay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka, islamarkaana uu ka beedhay siyaasaddii xisbiga loo jeexay ee uu ku shaqayn jiray xisbiga hoggaankan maanta talada dalka haya kii ugu horreeyey ee Axmed Silaanyo. Markii ay soo baxday inaanay jirin haba yaraatee siyaasad qorshayaal ku dhisan oo hoggaanka dalka iyo xisbiguba u marayaan fulinta ballanqaadyadii uu sameeyey iyo kamidho dhalintii ujeeddadii siyaasadeed ee mabaadida xisbiga lagu dhisay. Markii aan arkay inay meesha ka baxday nidaamkii dimuqraadiyadda iyo istoosinta ee gudaha xisbiga Kulmiye kusoo caanamalay, waxna layska dhegeysan waayey, taageerayaasha xisbiga laftooduna ay ka biyadiideen. Markii aan la tashi la sameeyey madaxda xisbiga ee aanu isku afkaarta nahay ee ka biyadiisan siyaasadda la mijar habaabiyey ee xisbiga Kulmiye, waxaan si rasmiya maanta laga bilaabo u go'aansaday inaan iska casilo xilkii guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee Maraykanka, inaan iska casilo xubinnimadii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee dalka Maraykanka, inaan iska casilo xubinnimadii guddiga fulinta xisbiga ee dalka Maraykanka, anigoo ku faraxsan inaan wakhtigayga, maalkayga iyo xooggaygaba u soo huray dhismaha xisbiga Kulmiye iyo inaan la soo shaqeeyey labada madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi ee ku yimi guushii xisbiga Kulmiye ee ka soo hooyey doorashooyinkii dalka. Waxaan aaminsanahay inay sharaf ii tahay inaan la soo shaqeeyo labadaas madaxweyne, taariikhdana way ii geli doontaa, waanan uga mahad celinaya wada shaqayntii fiicneyd ee muddadaas 20-ka sano ku dhow na soo dhex martay. Xilalka aan ka soo qabtay xisbiga Kulmiye muddadaas 20-ka sano ku dhow ayaa kala ah sida tan: 1, muddadii u dhexaysay 2002 ilaa 2007, xubin ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. 2, sannadihii 2003 ilaa 2005 waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. 3, intii u dhexaysay 2010 ilaa 2012 xubin golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaan ahaa. 4, muddadii u dhexaysay 2014 ilaa 2016 waxaan ahaa afhayeenka xisbiga Kulmiye ee waqooyiga Maraykanka. 5, laga soo bilaabo 2016-kii ilaa 2020 waxaan hayay xilka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee waddanka Maraykanka. Allah mahadle. Injineer Farxaan Axmed Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga Kulmiye ee laanta Maraykanka.